Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 26-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan qarsoodi ah la qaatay xeer ilaaliyaha guud ee Qatar. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey sababta uu ku diiday madasha xisbiyada qaran, Sheekh Shariif oo iska diiday dalab culus oo uu hordhigay Fahad Yaasiin, Ra-iisul Wasaare Khayre oo safar aan horey loo sii shaacin ku tagay dalka Qatar, iyo lix waxyaabood oo aadan ka aqoon taariikhda Xasan Daahir Aweys ayaa qeybaha dambe ee warkayaga aan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Aynu ku bilownay Madaxweyne Farmaajo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaas uu kaga qayb galay shir uu UN-ka soo agaasimay, wuxuuna la kulmay xeer ilaaliyaha guud ee Qatar, Doctor Cali bin Fetais Almari. Doctor Ali bin Fetais Almari ayaa dhankiisa waxa uu booqasho ku joogay magaala madaxda dalka dhaca geeska qaaradda hodanka ee Afrika. Shirweynaha oo 3 maalmood socday ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii horumarinta dadka iyo dhalinyarada loogu dari lahaa ajandayaasha caalamka. Madaxweyne Farmaajo iyo Doctor Cali bin Fetais Almari ayaa ka wada hadlay xaaladda labada dal, xiriirkooda, iyagoo isla gartay in labada dal ay iska kaashadaan xoojinta shuruucda iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa safiirka xukuumadda Dooxa u fadhiya wadanka Kenya, kaasoo lahaa qabanqaabada isku keenida labada mas-uul, sida ay qortay warbaahinta dalka Qatar. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qarisay kulanka, iyadoo qeybteeda warfaafinta aysan saxaafadda usoo bandhigin kulanka magaalada Nairobi ku dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Doctor Cali bin Fetais Almari maalin ka hor. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha aadka ugu dhow maamulka Farmaajo, islamarkaana ka taageera dhanka maaliyadda iyo dhismaha ciidamada, iyadoo dhowaan ku wareejisay saanad ciidan iyo gaadiid dagaal. Dhinaca kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u waramayay TV-ga Universal ayaa ka hadlay sababtii uu xisbiga Wadajir uga mid noqon waayey madasha xisbiyada qaran ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sababta ku sheegay in markii horeba ay soo jeediyeen in madasha aysan yeelan hoggaan, keliyana ay samaysatay xiriiriya, balse ay hadda yeelatay hogaamiye, taasina ay ku diideen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in madasha ay kala midaysan yihiin in laga wada shaqeeyo sidii ay u dhici lahayd doorasho lagu qabto wakhtigeeda oo dhacda si xor oo xalaala. Aragtida xisbiga ayaa go'aansaday inaan hadda laga mid noqon doodaha madalada la xiriira. Dadka isku aragti kama ahan, hal hadaf ayaa wada leenahay, in doorasho xilligeeda la qabto, in laga wada shaqeeyo, maadaama madasha ay ahayd madal dadka aysan hal xisbi ka mid noqonayn, qof walba madaxtinimadiisa, damaciisa iyo howlihiisa uu leeyahay, in laga wada shaqeeyo doorashadii sidii ay ku dhici lahayd oo garoonka ciyaarta loo wada geli lahaa ayaa hadda annaga oo noo muhiimsan. Maba aaminsaneen in hoggaan la sameeyo, in xiriiriye la sameeyo ayaa ujeedkeedu ahaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambeyntii waxa uu aada u cambaareeyey xayiraadii la isku dayay in dhowaan lagu sameeyey madaxweynayaashii hore ee dalka, waxaana ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya inay ilaaliso islamarkaana ay dhowrto dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo bishan Muqdisho looga dhawaaqay madal cusub ay ku midaysan yihiin inta badan hogaanka xisbiyada, waxaana guddoomiye loogu doortay madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Geesa kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta gaaray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda sare ee dalkaasi. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ah sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, iskaashina dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha loo yeelan lahaa. Sidoo kale mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada hadli doona xaaladda dalka, gaar ahaan fatahaadihii ugu dambeeyey ee ku dhiftay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku joogay Faransiiska iyo Biljimka, isagoona kasoo qaybgalay shirka nabadda Baariis ee lagu qabtay magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska.
Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iska diiday dalab uu hordhigay agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib dhow la ah dowladda Qatar. Xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa si hoose inoogu sheegay in waxyaabaha uu Fahad Yaasiin Sheekh Shariif oo ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran kala hadlay ay ka mid ahaayeen in xukuumadda lagala shaqeeyo sidii muddo kororsi u sameyn lahayd oo ku siman 2 sano. Arrintan ayaa la sheegay in Fahad Yaasiin uu u sababeeyey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ay wajahayso culeysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya gudaha iyo dibadda, islamarkaana loo baahan yahay in waqti dheeraad ah u hesho sidii loo dhammaystiri lahaa qodobada dastuuriga ee loo doortay, sida in doorasho qof iyo codda dalka ay ka dhacdo iyo in la dardargeliyo qabyo qoraalka dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa iska diiday dalabkaasi, isagoona meesha ka saaray inaysan jirin wax la yidhaahdo muddo kororsi, loona baahan yahay in xukuumadda doorashada wakhtigeeda ay ku qabato. Ma cadda ilaa iyo hadda nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, balse waxaa jira guux ah in dowladda ay damacsan tahay in magaalooyinka nabadda, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ku qabato doorasho qof iyo codda, iyadoo isku keenaysa dhalinyaro kooban oo lasoo xulay. Xoogaga wadaniyiinta ayaa loo badinayaa in dowladda ay ku gasho doorashada si mar kale uu usoo noqdo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo una hogaamiyo dalka muddada 4ta sano ee soo socota. Markana daawadayaal, kusoo dhowaada lix waxyaabood oo aadan ka aqoon taariikhda Xasan Daahir Aweys oo hadda u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Daahir Aweys waxa uu dhashay sanadkii 1935-kii. Waa siyaasi Soomaali oo caana, kaas oo ay Mareykanka ku dareen liiska argagixisada sanadkii 2011-kii. Awees waxa uu ahaa madaxa ugu sareeyay ee golayaasha maxaakiimta islaamiga ee ka koobnaa 90-ka xubnood, waxaana loo arkayay inuu ahaa midka ugu xagjirsanaa ururka maxaakiimta islaamiga ahaa, kaas oo xukunka shareecada wax ka dejiyay, sidoo kalena toos ay kaga amar qaadan jireen maleeshiyaadkii maamuli jiray caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho 2006-dii. Marka loo eego guddiga fulinta oo sideed xubnood ka koobnaa, waxaa hogaamin jiray sheekha qunyar socodka ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda ka hor BBC-du waxay dhahday weli ma cadda midka awoodda badan, Sheekh Shariif iyo Awees, waxaana xusid mudan in Awees hogaanka midowda maxaakiimta islaamiga inuu iska casilay 28-kii Disembar sanadkii 2006-dii, waana markii maamulkii iyo xukunkii maxaakiimta islaamiga uu soo idlaaday. Taariikhda Xasan Daahir Aweys. Markii dalka uu ka talinayay dowladii Maxamed Siyaad Barre, waxaa xusid mudan in Awees uu ahaa korneel ciidamada qaranka Soomaaliya ka tirsanaa, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalkii 1977-kii ee Soomaaliya iyo Itoobiya dhexmaray. Markaasna wuxuu ka mid noqday geesiyaashii dagaalka ka qayb qaatay ee kartidooda la bogaadiyey. 1994-kii ilaa iyo 2012-kii, Awees iyo waayihiisii Itixaad Al Islaamiya. Xasan Daahir Aweys wuxuu qayb ka ahaa ururkii Al-Itixaad Al Islaamiya ee inta badan la wareegay Soomaaliya kadib markii dowladii dhexe ay burburtay. Laga soo bilaabo 1991-kii ilaa iyo 1998-kii, ururkani barta ay awoodda ugu weyn ku lahaayeen waxay ahayd gobolka Gedo, waxaana hogaamin jiray xaakimkii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Xaaji Yuusuf, wuxuuna lahaa ciidan awood badan oon la loodin karin. Waxaana xusid mudan degmooyinka ugu caansan gobolka Gedo sida Luuq, Beled Xaawo, Boordhoobe. Waxaana dhacday Awees markii dambe inuu Shabeellaha Hoose iska soo degay oo uu xarun ciidan ka sameysay kadib markii lagu murmay khilaaf ahaan cidda hogaaminaysa Al-Itixaad, gaar ahaan deegaanka Luuq maamulka laga sameeyey. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku qanciyey in xilka laga qaado wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow oo ka mid ah saaxiibada dhowe Villa Soomaaliya. Wasiir Islow ayaa muddooyinkii dambe la kulmayay dhaleeco ku aadan inuu dayacay amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo Al-Shabaab dad badan ay ku dhibaateeyeen. Inkastoo eedda wasiir Islow ay badneed ahaydna in mar hore xilka laga qaado, ayaa taageero muuqda iyo mid qarsoon intaba ka helayay wasiirka koowaad ee dalka Xasan Cali Kheyre oo la ogyahay inuu yahay gacantiisa midiga. Warar aan ka helnay ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in wasiir Islow uu ku baxayo isku shaandheyn lagu wado in lagu sameeyo xukuumadda Soomaaliya, taas oo sidoo kale sameynaysa xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee hadda shaqeeya. Sidoo kale, intaan ognahay, waxaa isku shaandheynta saameynaysa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo dowladda ku gacan siisay siday ula wareegi lahayd deegaanada ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa doonaya muddo sanadka iyo barka ee u haray inuu la yimaado dardar xoogan oo ku aadan dhanka horumarka iyo dimuqraadiyadda, maadaama uu doonayo inuu isku soo sharxo doorashada 2021-ka lagu wado inay dalka ka dhacdo. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro, subscribe sar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin gelino, waana mahadsantihiin.